السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisa'i mathnaa wahulaatha warubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidata aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu. Aayaddan oo ah aayadda saddexaad ee suuratu Nisaa, ee suuradda afraad tartiibta Qur-aanku musxafka ugu yaalo, suuradda afraad ee suuratu Nisaa, aayaddeeda saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa haddii aad ka baqataan in aad hablaha ama dumarka agoomaha ah ee aad mas-uulka ka tihiin ee aada danaynaysaan haddana inaad guursataan, kuwa haddaad ka baqataan inaad xuquuqdooda sida dumarka kaleba ay u leeyihiin xuquuqdooda aada gudi kari weydaan, kuwa kale aydan mas-uulka ka ahayn guursada, laba ka guursada, saddex ka guursada, afar ka guursada. Haddaad awoodi kari weydaan ama aada baqataan cadaalad darro ka baqataanna, mid iskaga gaabsada ama kuwa addoomaha ah waxa weeyaan iskaga gaabsada. Aayaddani waa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharciyeeyey inay bannaan tahay oo ay mashruuc tahay raggu inay guursadaan gabadh wax ka badan ama laba ama saddex, laakiin sida sunnada Nebigu sala allahu caleyhi wasalam ay sii caddaysay, xadka ugu dambeeya loo ogol yahay, aayadduna ay tilmaamtay, waa inaanay afar ka badin, afar xor ah waa inaanay ka badin. Arrinka noocaasina waa ijmaac iyo kulan ay ku kulansan yihiin asxaabta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam in guurka badani uu bannaan yahay, oo in mid iyo laba iyo, waxaan leeyahay, laba iyo saddex iyo afarba in la guursado, afarna aan la dhaafin karin. Marka aayaddaas tashriica la tashriiciyey xaalad gaara kuma gaar aha ee guurka in la badiyaa ama laba dumar iyo wax ka badan la guursadaa ilaa afar waa shay bannaan, waqti walba iyo xilli walba bannaan, xaalad gaaroo lasoo dhaafayna gaar kuma aha. Laakiin dabcan shuruudo ayuu leeyahay oo axkaamta kala duwan ayaa waxa weeyaan kusoo arooreysa marka qof kasta si goonidiisa loo eego. Oo qof waxaa laga yaabaa inay waajib ku noqoto inuu kordhiyo oo laba ama saddex u guursado. Qof waxaa laga yaabaa inay u sinaadaan inuu mid iskaga gaabsado iyo mid inuu labo ama saddex guursado. Mid waxaa laga yaabaa in mid wax ka badan ay xaaraan ka noqoto. Xaaladaha kala duwan iyadoo dadka la eegayo way dhacdaa in xukunku uu isbedelo ama kala duwanaado, laakiin guud ahaan waa mashruuc oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala sharciyeeyey. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa weeye: yay guul u tahay guurka badan? Yay guul u tahay, yayse guul darro u tahay? Jawaabtaas ama su-aasha jawaabteedu waxay u noqonaysaa qofku aragtida uu ka qabo guurku wuxuu yahay. Dad badan baa laga yaabaa guurka aragtida inay u yaqaanaanba guurku inuu, ama aragtida ay ka haystaan guurku uu yahay meel ama qaab ama qofku uu shahwadiisa ku gudanayo, oo mar hadduu guurba maqlo ama guurba lasoo hadal qaado in aragtida u muuqanaysaa ay tahay aragti xayawaani ah oo ah jaanibka ama nooc qeybta shahwadu keliya ay u muuqanaysaa. Ka noocaasi markaa ee sidaa u fakeraya, jawaabtiisu waxay noqonaysaa guul wuxuu u yahay ragga, guul wuxuu u yahay ragga ayay jawaabtiisu noqonaysaa, sababtoo ah aragtidiisaa marka hore gaabnayd. Laakiin sidaynu arki doonno ama aynu kusoo gunaanadi doonno, guurku intaa uu ka guda ballaadhaya xikam aada iyo aada u fara badan baa ku aasan. Xikamkaa waxaa ka mid a takhiiru nasl, in ubadka la farabadiyo ubadka, maadaama guurku uu yahay warshadii soo saaraysay ubadka ee ka bilaabmaysay laba jinsi inay sifo xalaala isugu yimaadaan, ubad halkaa ka dhalanayo.
Ubadkaa in la farabadiyo oo ummadda Nebi Moxamed sala allahu alayh waala ali wasalam la farabadiyo, qiimo weyn baa ku sugan, xikmad weyn baana ku jirta. Rasuulkuna sala allahu alayhi wala ali wasalam uu tilmaamay xadiidka Macqil ibni Yasaar, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu: "Tazawaju alwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama." Guursada dumarka dhasha badan, waayo maalinta qiyaame ayaan ummadaha kale ayaan waxa weeyaan idinkula baratamaya. Riwaayada kale waxay tilmaamaysaa isku macno ah: "Fa inii mukathirun bikum alambiyaaa yowma alqiyaama." Ambiyada ayaanu idinkula baratami doonaa, ama waxa weeye aan idinku badsan doonaa, si aan ambiyada iyo rususha kale ummadaha kale loo soo diray si aan uga bato. Idan waxaynu ka fahmaynaa xadiiskaasi inuu tilmaamay in badinta la badinayo, guurka la badinayo ama ubadka la badinayaa inay tahay ujeedo sharciga Alle uu doonayo, nabiguna sala alla alay slam inugu baraarujiyey. Waxaa kaloo ka mid a xikamka waaweyn in dumarkii xuquuqdooda in lagu ilaaliyo guurka faraha badan. Waa laga yaaba dadka qaarkood in ay la yaabaan guurka faraha badani. Wuxuu ka mid yahay ilaalin la ilaalinayo markii sharciga Alleh uu fasaxay guurka badan ee weliba afar ku xadaysan. Waxay tahay ilaalin la ilaalinayo xuquuqdii dumarka. Sababta loo ilaalinaya waxa weeye, gabadh kastoo qaangaadha waxay xaq u leedahay inay hesho guri, ubadna ay dhasho. Arrinka noocaasi waaqic ahaan marka loo soo dego suuragal ma aha ilaa in guurka la badiyo mooyaane. Oo waxaynu ognahay zaman kasta iyo xilli kastaba ragga iyo dumarka, dumarka ayaa badan xagga waxa weeyaan dhimashada iyo masaa'ibta dhacaysa. Cidda ugu badan ee ay waxa weye ku dhacdaana waa ragga. Marka maadaama marka sidaa loo eego mar walba ay dumarku badan yihiin, xikmaddu waxay keensanaysaa, sharciga Allena subxaanahu watacaala cawaatif kuma salaysnay, xikam buu ku salaysan yahay, waxay keenaysaa in guurka la badiyo si gabadh waliba ay u hesho. Ta kale, dumarka ama lasoo furay ama laga dhintay, haddii la yidhaahdo qof kastaaba ta uu guursaday, gabadha uu guursaday gabadh labaad kuma dari karayo, yaa u maciina, yaa u maciina, yaa daryeelaya? Walidaalika arrinka noocaasi waa maxaasinta iyo wanaagyada Islaamku uu leeyahay ee uu ku cilaajiyey ama ku daweeyey baahida bashariga ee taalla. Dadka aan muslimiinta ahayni iyagu waxay u fakeraan qaab ka hor imanaysa maslaxaddii iyo xikmaddii iyo xuquuqdii aadamuhu lahaa, oo iyagu waxay ogolaadeen ama aanay ciqaabin ninku inuu inta uu doonay dumara inuu xidhiir la sameeyo. Islaamkuna afar buu xadeeyey. Jaahiliyadii Carbeyd markii nabigu u yimid sala allahu alayh wala alih wasalam, intay doonaan bay guursan jireen dumarka, waa laga mamnuucay, waxa la afar ma dhaafin kartaan. Marka qolyahan gaalada ah ee dhaleeceeya muslimiinta guurka faraha badan ku dhaleeceeya, sharaa'icdooda ama qawaaniintoodu iyo qaanuunkoodu ee kuma yaallo arrin lagu ciqaabayo, ama qaarkood dee waabay fasaxaan in ninku calaaqa la yeesho ama xidhiir la yeesho dumar fara badan oo kala duwan, laakiin qaanuuniyan xabad keliyay u ogol yihiin, qaanuuniyan xabad keliyay u ogol yihiin. Idan markaa taa waxaynu ka qaadanaynaa ninku inuu xidhiidh fara badan sameeyo, dumar fara badan xidhiidh la sameeyaa, waxay noqotay xaajo bashariya. Sharcigu laakiin wuu xadeeyey oo raggii wuxuu u fasaxay inay guursan karayaan mid wax ka badan, axkaam fara badan oo lagu ilaalinayo cadaaladdu ay kow ka tahay na waxa weeye wuu ku dabray oo dabar buu uga dhigay, xadna wuu sameeyey afar inaan la dhaafin karin. Dhinaca kale, qofkii daba mara ee qaanuunka iyo caqdigaas lagu ballamay daba mara ee dumar kale xidhiir la sameeya, haddii ay dhacdo ay markhaatiyadeedu ay ku caddaato, meel adag buu sharcigu iska taagayo in dhagax lagu dilo ayaa sharciga Alle subxaanahu wa tacaala u xadeeyey. Idan waxaynu ka qaadan karaynaa oo aynu ka fahmaynaa bandhigaa kooban in guurka oo la badiyaa inuu guul u yahay mujtamaca oo dhan, ee aanu ragga si gaara aanu ugu ahayn waxa weeye guul ugu ahayne mujtamac oo dhan, rag iyo dumar iyo waxa weeyaan ubadka oo dhan, in ay waxa weeye lagu ilaaliyey xuquuqdooda. Ilahay subxaana wa tacaala hayna garansiiyo xaqa, hana inagu sugo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.